Markaan rabaan jawaabaa, markaan rabana ma jawaabaya. Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo. Aniga khamri inta soo qaaday dadka ma soo hordhigin, laakiin dadka jaaniska raadinayo kurti waxaan taagnahay habeen yimaana anaa id cuno.
Dameerka markii uu weyn yahay oo la dhaamiyo oo dhaankii lagu doonto biyaha iyo wax lagu doonto ama qoryo iyo wax lagu doonto, dameer yaraa lagu daba xiraa oo la yidhaha dameer dhaan raacda, si ay u barato dhaanka, macnaha meesha la aadaya haba. Marka maanta o dhan waxba lama saaro, dameer kale dhinacaas ay xirato iska daba socotaa, saasay leedahay, saas saas. Dameero dhaan raacda haddaad maqashid, waa qofka saaxiibkaa xun ee meeshii walba haba ku raacay, kaas iska ilaali. Laakiin Sharma Boyow, runtaa waxay tahay oon kaga badlahay, annaga waxaan nahay dad muslimiina 100%. Heestaasuna nama qabato, ama soo saar ama iska daawo, adiga wax ku jira wey. Laakiin annaga xaqa markaan ka hadalno waxaan leenahay, saaxiib, anagu dameer dhaar raacda ma noqon karno. Markaad saxan tahay waan ku wadanaa, markaad qaldan tahana waan kaa soo horjeesaynaa.
Bum bum bum.
Assalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkayga idiin soo gaaray baalkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekey, laakiin Shaacir Sheekey. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta bulshada idin kugu hay. Waa taa saaxiib yaal, intaana barnaamijkay u gudagelay, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, halkan waxaan kugu hayaa ninkii Sharma Boy ahay oo muuqaal soo duubay isagoo xanaaqsan, oo xanaaqa iyo waxa ka muuqda iyo fidaqa iyo raadka iyo ninkii waxa ka yeeraya la yaaba cartamay. Haddaba ninka waxaa ka xanaajiyey baa marka hore in ka dabageenaya intaan muuqaalkiisi idin daarin. Ninka odaga 2 beri kahor miyaa ma aqaan, inkastoo 2 beri social media aan ka dhacsanaa, 2 beri kahor ayaantaan baan si fiican YouTube-kii meelahaas aga dhacsanaa iyo TikTok oo Facebook u badnaa ba, wuxuu soo saaray hees la yiraahdo, ama hees wuxuu bedelay TikTok hore u haysan jirtay oo xariif iska meelahaas fanaan meelahaas ahayo, dadkan adigu Afrikaanta ah ma aqaan muslim gaale waxay yihiin tegayo, oo hees uu soo qaadayo adiga qaab Ingiriisheed oo qamrigan cabaaho biyo isku daadinay. Heestii buu dhidhid wuxuu ku sameeyey. Inkastoo aanan jeclayn in heestan idin maqashiiyo, haddana si aa wax walba u fahantaan muuqaalkan ka hadlayo, wax yar qac ka dhah.
Ma waka dhacaa markacaba jawigeyga macaa raaxada maaleegu nacaa.
Boggii beerka belbelo cabitaanka waxa la yidhaha maaragtay, waxa la cabo maaragtay oo la cabo shaaxaas hadduu kula dhaafo waa dhibaato. Xaqiiqa in kala hadlayo oo ninka odaga waxa istaagay dhin soo dhaweeya oo lama jeedi karee. Aryalkoodu waxay dhahayeen koobkaas shaaxa ku jira weliba cadayska iska ilaasho, xoogaa calool iyo waxbuu leeyahay, waa adduunyada aan ka daba tagna, caloosha waxaa naga ilaaliya. Marka maadaama calool leeyahay cadaysku, inta badan waxaa u badatiin shaaxa rinjiga badsada. Waxa la yidhaha cabitaan haddii kaas kula dhaafana aa u dhamaato. Aniga balwadeydu waa kaas, fahamsan, waa shaax. I love shaaxa. Haddaan ku yimaado oo aad meel igu martiqaadayso ama ha ii keenin aniga juice juice iyo cabitaan cabitaan caadiga iyo shaah ayuu la ordaayo. Haddaa caana ay tahana waa specialty, waa inuu shaah caana geel ahaadaa. Adiga or nagala tago, waxaa adiga noo keenin. Waagaag intaas waa kaftan. Markana aan wada fiirino muuqaalka Sharma Boy.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, asxaabta igu xiran iyo tiimkayga dhammaantooda. Waxaan leeyahay oo aan jeclaystay inaan ka jawaabo. Ani markaan rabaan jawaabaa, markaan rabana ma jawaabaya. Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo. Aniga khamri inta soo qaaday dadka ma soo hordhigin. Maxaa la yidhaahdaa, khamrina afkayga kama soo bixin ama ku heesayo. Wax walbaa la lacabaa. Mideeda kaleeto, qofka qalad u fahma ana waxba igama galin. Haddaa qalad u fahantaana, qofna isku soo duub maana dhihin. Waan soo heesay, kartida aan kusoo heesay, xanigaan kusoo heesaan igu jiro. Ana diintana umaana gafin, dadna maana caayin, laakiin dadka jaaniska raadinayo kurti waxaan taagnahay habeen yimaana anaa idu cuno kurti. Waxa dadka jaanis raadiska oo dhan kurti anaa idu cuno. Waa idinka dulbaxaa, waa idinka galaa, dhan walbaa idinka maraa, feelaan idin saaraa, xataa waxna kama bedeli kartaan. Waa idin salaamaya.
Astaqfirullah alcaliim. Warkaniyo saa maxaa ga xanaajiseen? Laakiin horta dadku waa labo: waa dad markaad xaalad adag ku jirta kaa faa'iidaysta iyo dad si tartiib wax kuugu sheega. Dhanka kale sidaasoo kale dadka saaxiibada ah iyaguna waa labo: kuwa markaa qaldan tahay inta gacanta kugu dhega ku yidhaahdo, "Waa stupid, xaggaas mar waa qaldan tahay, ma saxsanid, waxaa samaynaysa waa qalad," iyo kuwo dameero dhaan raacday ah oo meesha aadaba iska kaa daba raaca. Dameerka maaragtay idinka dameero dhaan raacday Dadka aqoon si fiican ugu fasiraa. Dameerka markii uu weyn yahay oo la dhaamiyo oo dhaankii lagu doonto biyaha iyo wax lagu doonto ama qoryo iyo wax lagu doonto, dameer yaraa lagu daba xiraa oo la yidhaha dameer dhaan raacda, si ay u barato dhaanka, macnaha meesha la aadaya habba. Marka maanta o dhan waxba lama saaro, dameer kale dhinacaas ay xirato, iska daba socotaa, saasay leedahay. Dameero dhaan raacda haddaad maqashid, waa qofka saaxiibkaa xun ee meeshii walba haba ku raacay. Kaas iska ilaali, kaas saaxiib ma galo. Inuu horta tala kuusoo jeeda iska dhaaf baadi, kaas inuu tala kuusoo jeeda iska dhaaf, waa kii asaga ahaa. Laakiin waxaa waaye waa dameero dhaan raacda caadiga. Hadduu arko inaad qaldan tahay, okay, waraa si waraa waa saxanta, iska dhaaf dadkan warkooda, uu kuleeyahay, balaayo kugu gufeeyaa. Haddii aad qaldan tahay, sidoo kale wuxuu ku leeyahay, waraa iska dhaaf dadkan warkooda, waraa waa waxaan waxba u qaban. Waa adig mar kasta, macnaha waa noo isbedel, waa isbedel dhan male. Marka haddii aad saxan tahay iyo haddii aad qaldan iska hor socdaan, laakiin kaas ma ahan, kaas ma ahan saaxiibka saxda. War dameero dhaan raacda iska ilaalish. Hadda idiin sheegaya Sharma Boy. Aniga marka muuqaalkiisa haddii aan usoo laabto, waxna ka yidhaahdo, horta qof walba sida u arkayso waa fikirkiisa, waan soo dhaweynayaa. Haddii aan qaldan ahaana dadkii inay qabsadaan waxba uma arko, laakiin xaqiiqada jirta oon ka gambadka lahayna waxay tahay, anagu waxaana dad muslimiin ah oo 100% muslim ah. In horta heese iyo wax dhegeysan horta waaba dembi siyaad, laakiin xitaa culimmada markay heesaha ka hadlayaan waxay dhahaan heesuhu say eryada ku jira si u kala dembi badan yihiin, usii kala dembi badan yihiin. Waa sax, ayadoo muusig dembi yahay, haddana aan dhowta hees waxaa soo baxday la isku dayay xitaa in xoog nagala gado. Waxay rabtaa hiblaahi, waxay rabtaa in wax laga qabtay rabtaa. Hees la dhahayo aa xaqiiqa soo baxday maanta ka hor ama inta meel soo fadhiista ka hadlaa sheegaa ma arkin. Waayo haddii inta soo fadhiisto ama muuqaalkeed intuso sii faafiyo, waa kaalin baan ka ciyaarayaa, macnaha qofkaan meeshuu rabay uu sii gaaraya, waa suu rabay waaye. Laakiin muhiimadda waxay tahay taasoo kale laga aamusaa, duuduub waa laga gudbaa. Tan laftirkeed inaan ka hadla ma rabin, laakiin ninka odaga ahaayaaba joogi waaye, xanaaqsanba, ma aqaan dadka madadaa juqeeyey, madadaa wax kale u geystay. Laakiin Sharma Boyow, runtaa waxay tahay oon kaga badlahay, annaga waxaan nahay dad muslimiina 100%. Heestaasuna nama qabato, ama soo saar ama iska daawo, adiga wax ku jira wey. Laakiin annaga xaqa markaan ka hadalno waxaan leenahay, saaxiib, anagu dameer dhaar raacda ma noqon karno. Markaad saxantaha waan ku wadanaa, markaa qaldantaana waan kaa soo horjeesaynaa.
Bum bum bum.
Taas khayr Allah ku siiya, mid kale ku bedel. Waayo hees qamrigan qurquriyaa ama qamrigan saan yeelaa ka hadlaysa, waxaan ka hadlaysa ma qaadan karna, waxaan u qaadan karina kuu sheegaaba. Qamriga sidiisaba waxa waaye qur-aanka lagu sheegay alqamr walmaysir inuu waxan waa sii ogna. Haddana markii laga soo tago waxyaabahan kale ama waxaan kale dhalinyartu ay sameeyaan oo daroogada ah, waa kan ugu daran wey. Waayo waaba laga digaba, adduun haddaa ku caabtid aakhira ku heli maysid. Marka qofkii qamri cabe ase u taallaa, ama ha iga xanaaqo ama ha iga xumaado, qof walba muuqaalkayga daawan ha dhibsado. Laakiin arrintaa sheegaya waxay tahay, maadaama marka adiga nin dhalinyaraha ku dhegeysanayso ama dhalinyaraha ku dhegeysanayso, nin muslimaha tahay, nin dhalinyaraha sharaf laha tahay, in cirkaas ku jiro waxaa tahay, xataa fankiisu maantay uusan u baahnayn inuu qamri la galo ama baahna. Fankaagu waa fan tegay. Maalin lowteed markii fanaankii lagu siinayay sanadka oo aan saas ku garab taagnayn ku leeyahay ninka ka baxa fanaankii waa la siiyey. Marka uma baahnayn waxaas. Ilaahayna gaal kaama dhigin, qof muslim kaa dhigayo sharaf iyo karaamo leh. Marka baraada dameer dhaan raacday isku qaldi runtan kuu sheegay aniga gab ka taas. Aad waa masa daashada muuqaalka waa shaashee muuqaal.